Yahay mudanayaal, subax wanaagsan mar kale. Maanta programkuweenu waxaa laba qodob buu ka kooban yahay. Mid waxa weeye waa halkan waxaa inoo fadhiya nin khabiir ku ah, Ismaaciil Xasan Yuusuf, oo sidaanu warkiisa ku helnay aanu waraysannay oo naloo tilmaamay, oo ah khabiir ku ah arrimaha aynu ka hadlaynay, xeerkii maxay to cyber security-ga iyo arrimaha caynkaasa muddo dheer ka shaqaynayey ayaanu la kulannay. Waxaanu isla garannay inuu markaas si guud fikrad inooga siiyo aqoonta uu leeyahay. Ismaaciil ka codsanayaa inuu backgroundkiisa isagu, sida uu aqoontan ku bartay iyo sida uu khibradda uu leeyahay, uu marka hore inaga siiyo xog, inaga siiyo fikrad, inaga siiyo, dabadeedna uu bal arrinta tan xeerkan ku saabsan yahay wuuna soo akhriyey. Xeerka waanu u dhibnay, wuu soo akhriyey. Markaa fekerka uu ka qabo iyo wixii tala ah, wixii ka dhiman, wuxuu leeyahay ha lagu kordhiyo, wuxuu leeyahay ha laga bedelo, bal inuu feker inaga siiyo ayaanu isla garanay. Marka waxaan ka codsanayaa Ismaaciil inuu inoo bilaabo oo uu marka hore backgroundkiisa isagu uu inoo sheego.
Barakaatuhu. Mahadsanid gudoomiye. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Xasan Yuusuf. Takhasuskaygu waxa weeye waa information technology, IT. Backgroundkayga haddaan waxa idinka sheego, waxaan bilaabay barashada oo laga tababaray IT-ga 1987-kii London. Markaasaan qaatay trainingayga ugu horreeyey, program la odhan jiray COBOL ayaan bartay. Markii dambena waxaan jaamacadda ku galay oon kaga soo baxay, oh, sorry, sorry, raalli ahaada. Markii dambena waxaan aan galay jaamacadda laga South Bank University oo ku taala London. Waxaan bartay electronic engineering. Post graduate waxaan qaatay information technology. Thank you. Waxaan kadibna kaga shaqeynayay Ingiriiska muddo dheer, anigu ku shaqeynayay systems analyst and programmer. Backgroundkayga academic waa intaas iyo intaan dibadda joogay. Halkan markaan imid, saddex barnaamij baan ka qayb galay, oo kii ugu horreeyay ah diiwaangelintii ugu horreysay ee codbixiyayaasha ee 2008-dii. Waxaan ahaa principal consultant, waxaan ahaa commissionkii markaa jiray. Marka tiimkii waxaan ahaa India loo diray ee selectionka soo sameeyey kambanigana markaa advisor ku ahaa. Barnaamijka labada ka shaqeeya wuxuu ahaa barnaamijkii diiwaangelinta muwaadiniinta. Kaana aniga ahaa principal consultant u ahaa wasaaraddii arrimaha gudaha oo la shaqeynayay muddo sanad ah intii maaragtay barnaamijka salka loo taagayay. Waxaa kaloon consultant ah wasaaraddii loo jiray xiriirka golayaasha iyo teknolojiyadda iyo wasaaradda hadda jirta ilaa 2019-kii. Marka aasaaskii markii la sameeyey xeerarkan kan iyo xeer kale oo isaguna la yidhaahdo ilaalinta xogta, waxbaan ka ogaa. Weliba kaa kale ayaan soo jeedintiisa waan ku jiray. Backgroundku roughly waxa weeye waa intaas. Xeerkan haddaba imaado, xeerkan imika hor yaalla waxaa la yidhaahdaa xeerka amniga teknolojiyadda iyo dembiyada teknolojiyadda. In fact, wuxuu isugu jiraa laba xeer, cyber security iyo cyber crimes. Caadiyan meel meel maahaan, inta badan saan ku aragnay caalamka waa laba xeer oo kala gedisan. Kan cyber crime-kan loo badan yahay inta badan inay waddamadu ay marka hore tixga ay samaystaan. Cyber security-gu iyo cyber crimeskuba waa arrin complex ah. Weliba cyber security marka la yidhaahdo waxa waa xeer very technical ah oo very complex ah. Qof aan runtii juhdi fara badan iyo time fara badan gelinina fahamkiisu ku adkaanaya ma fahmi karaa. Hase ahaatee waa xeer aad iyo aad iyo aad ugu baahan nahay. Ujeeddada xeerka markaad eegtan waxa weye waa arrin ahmiyad weyn u leh qaranka iyo dalka. Waxaase jirta xeerkan specifically iyo qoraalkiisa haddaan soo galo, waxaan sheegay wuxuu ka kooban yahay labadaa qaybood. Labadii qaybood haddaba isku dhex jiraan.
Waxaa isku dhex jira kii dembiyada iyo kii cyber security. Cyber security wax kale maaha, waxa weeye sugitaanka securityga systemada, systemska themselves, thank you, systemska themselves, systemada ilaalintooda iyo daryeelkooda weeyaan. Cyber crime waxa weeyaan dembiga laga galo sistemada ah. Marka haddaba hordhac waxaan soo horeysiinayaa arrin aan marka dambe ugu dambeysiin doono oo ah systemkan maxaa loo ilaalinayaa, maxaa se looga ilaalinaya dembiga in lagu galo. Waxaa la ilaalinaya waxa weeye xogta meesha taalla, xogta meesha taalla ayaa la ilaalinaya iyo daryeelkeeda. Waxaad ka soo qaadaan tusaale bakhaarka ama dukaanka kale ka soo qaata. Dukaanka waxaynu ilaalinaa in albaab uu leeyahay, in qof leeyahay, in sometimes uu camera leeyahay and so on. Waxaasoo dhan waa amniga dukaanka, laakiin waxaa la ilaalinaya waa maxay? Waa alaabta dukaanka taalla. Ta ilaalinaya waa alaabta dukaanka taalla. Xeerkani itself ma khuseeyo haddaba arrintaas, arrintaa ma khuseeyo, arrinta ah alaabta meesha taalla oo xogta ah ma khuseeyo, uu taataabanaya laakiin ma khuseeyo. Xeerka oo gaar ah oo laydin keenay oo la ilaalinta xogta electroniga ah ayaa arrintaa khuseeya, waana xeerkay ahayd inuu soo horeeyo halka kan laga soo horreysiiyey. Kaasaa ah important, kaasaana in fact wadamo fara ku tirsan maahaane adduunka badankiisu uu hirgeliyey. Xeerkan haddaba cyber security-ga ujeeddadiisu waxa weeyaan afar qodob in la ilaaliyo. Afartaa qodob oo ah mabaadi'da aasaasiga ah ee loo baahan yihiin idinku inay fahamtaan waxa ay kala yihiin. Waxay kala yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, waxay kala yihiin: kow waxa weeyaan dhowrsoonaanta, confidentiality-ga systemada; integrity-ga ama milgaha systemka inuu compromise noqon, waxba laga bedeli karin; availability-ga oo ah adeegsiga systemka iyo jiritaankiisa. Waa afartaa qodob. In other words, waxa weeyaan confidentiality-ga oo ah inaan passwordadooda aan cid walba haysan, inaan cid walba geli karin; integritygooda oo ah inaan systemka dee aan la compromise karin oo la kala jebin; iyo availability-ga oo adeegsiga ah iyo jiritaankiisa. Tusaale markaa idin soo qaadaya, waxaad ka soo qaaday xogta taalla arrimaha gudaha ee diiwaangelinta muwaadiniinta. Waxaa isticmaalo dhowr hay'adood oo ay ka mid yihiin hay'addan, maxaa la dhahdaa, immigration, marka baasaboorada la qaadanayo kale, shaqaalaha, hay'ado noocaasa isticmaala. Now xogtaasi waa inay ahaataa available, la adeegsan karaa. Haddii aan la adeegsan karin oo network meesha ka baxo, waxa weeye markaa dee faa'iido yeelan mayso. Laba, waa in systemkaasi uu ahaadaa system ah aan compromise lahayn passwordadiisa iyo gelitaankiisa iyo nidaamkiisu. Taasina waxa weeye waa qodobka ugu horreeya ahaa confidentiality ama dhowrsanaanta. Integrity waxa weeyaan inaan dhex inta laga soo galo wax laga bedeli karin oo dabeetna macluumaadkii aan la compromise garin karin. Ta ugu dambeysana waxa weeye jiritaanka, inaan dheetiraadda la waayin oo ay xogtaasi ay meel taallo. Haddii xogtii la waayo oo ama wax ku dhacaan, waxa weeyaan dee faa'iido yeelan mayso. Markaa wuxuu khuseeyaa xeerkan systemka iyo daryeelkiisa. Crime-ka laga gelayaa, dembiga laga gelayaana waa dembiga systemka laga galay oo ah passwordkii oo la jabsaday, maxaan ku rahdaa, systemkii oo si kale loo xidhay isagoo laga dhigay offline. Waana wax isku wada xidhan oo ah ka bilaabmaya ilaa telecommunicationka, ilaa isgaarsiinta, ilaa computerka halkaa yaalla, ilaa computerka qofku isticmaalayo. Waa all of that ayuu ku fargareeyaa. Sidaa darteed waa xeer complicated ah oo wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo ka hirgeliyey anigu garan maayo. Waxaa jira hal wadan, Ghana filaya, ayaa sanadkan uun samaysay. Laakiin haddaba xeerkani muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay Interpol, hay'adda la waxay soo saartaa sanadkiiba assessment ku saabsan weerarada lagu soo qaado ee cyberka ah ee Afrika lagu soo qaado. Sanadkii ugu dambeeyey waddan keliya waxay qoreen 230 malyuun oo attack ayaa lagu sameeyey. Maxaan ku rahdaa, attackyadaas intooda badan waxa qabta dee waxyaabahan haysano ee intaa ay leeyihiin hay'adahan waxaan ka shaqeeya ee shirkaduhu ay leeyihiin, shirkaduhu already way leeyihiin sistemo noocan ah ee keliya baa la rabaa dee in laga dhigo formal, laga dhigo sharci. Taasi waxay keeni kartaa haddii ay ballaarato in waddan gebigiisu istaago. Innagu waynu garan karnaa haddii sistemada dowladda inoo sheego waxay naga dhacaan, Waxa weeyaan dee whole matalan payroll systemka laga dowladda isticmaashay ee xisaabaadka dadka ku dhacaan, dee mushaariinka baa istaagaya, waxa istaagaya shaqaalaha mushaarka la siinayey, shaqada dowladda waa istaagaysa. Kan diiwaangelinta hadday wax ku dhacaanna waa la mid. Haddii wax ku dhacaan Zaadka ama eDahabka, alla inoma keene, the country will stop. Somaliland waxay halkaas ku istaagaysaa, lacag cash waxa laga yaabaa in guryaha isticmaalin ku dhiilo. Therefore muhiimad bay leedahay ilaalintoodu. Shirkadahan iyo markaa cidda waxaan ka hol already way leeyihiin dee nidaam ay ku ilaaliyaan, laakiin kii baa laga dhigayaa wax formal ah. Markaa waxa inta badan system levelkan oo kale ah gaarsiiya waa wadamada Europeanka ah iyo wadamada dee hore maray oo ee haysta dee, maxaan ku rahdaa, mechanismkii iyo lacagtii iyo skillskii iyo aqoontii. Hase ahaatee wax loo baahan yahay inaan dee cagaha taagno asaaskeeda, inuu formalize garayno. Sidaan ii sheegay, markaa afartaas ayaa uu yahay ujeedadiisu, taasoo ah maxaan ku rahdaa, ah confidentiality-ga, integrity-ga, availability-ga iyo survivalka datada. Afartaa qodob buu xeerkana dhigayaa. Xeerka wuxuu dhigayaa in la helo sharci lagu maamulo amniga xogta. Wuxuu dhigayaa in la sameeyo qaab dhismeed lagu maamulo amniga xogta. Wuxuu dhigayaa in laba la aasaaso, laba group oo mid ah uu bixiyey kooxda gurmadka oo cyber security center ah iyo qolo uu bixiyeen nidaamka baadhista iyo dacweynta iyo ciqaabaha, oo ah kaa ugu dambeeya waxa weeye waa cyber crimeska iyo qabashadiisii. Halka xeerkani anigu aragtidayda aanu ka saxayn waxa weeyaan, marka la sameeyo hawl noocan oo kale ah, waxaa loo xil saaraa hay'ad autonomous ah oo gooni taagan oo arrintaa qaabilsan. Waxaa la sameeyaa cyber security center independent ah oo ku aasaasan aqoon, oo leh budget, oo leh, maxaan ku rahaa, maamul gaar ah oo halkaa taagan. Kaas ayaa maamula. Halkan centerkaas wuu ku qoran yahay, waa lagu aasaasayaa, laakiin centerka structure ma laha, ma laha awoodo, ma laha budget, ma laha nidaam gaar ah. Shaqada oo dhan waxaa samaysaa wasaaradda, oo weliba aan la specify garayn which department ay hoos imanayso. Arrintana saan sheegay waxa arrin very complex ah oo technical ah oo u baahan skills, waxay u baahan tahay aada u sarreeya, waxay u baahan tahay aqoon aada u sarreysa, waxay u baahan tahay budget, waxay u baahan tahay xafiis rasmi ah oo weyn oo 24-ka saacadood shaqaale rasmi ay joogaan oo ay monitor garaynayaan threatka iyo khatarta oo la soconayaan caalamka iyo marba yani virus cusub oo soo baxa. Waxaa jira virus inta soo baxaan marka qaarkood xidho computerada oo dhan. Matalan Windows 7 baa loogu jiro la isticmaali jiray, hal virus baa la soo diray, deetana markaa computerada markaa la xidhay. Marka threatka noocaasa cid dowladda lahayd oo lahayd systemada ka dhigo offline oo khadka ka saara. Marka xafiis manned ah oo 24 hours joogo oo maarata laga manage gareeyo dhacdooyinka noocaasa ayay u baahan tahay. Waxaas oo dhan markaa waxaa ku qoran halkan si guud wasaaradda qabanaysa, wasaaradda regulationkaa samaynaysa, wasaaradda caynka samaynaysa ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran awoodo halkan aanan u malaynayn inay wasaaraddu kari karto, taasoo ah ma audit garayn karto Telesom ama Somtel sistemadeeda. Waan dawaan ka qabaa skillka dowladda ogahay, ma lihin aqoon-yahano levelkaas skillskaa leh. Wadamada marka waxay sameeyaan, waxay la kaashadeen shirkadahan laftirkooda ayaa la sameeyaa partnership ka kooban sharaa'iga iyo dowladda, iyaga laftirkooda dantooda to waxoodan dee ilaashada. Centerka saasaa lagu aasaasaa. Gaano oo kale hay'adahaasa, shirkadahaasa fund gareeya centerka. Dowladda laftigeed ma fund gareyso, iyaga fund gareeya, iyaga dantooda tahay in meel ay isku yimaadaan oo wax lagu daryeelaa ay jirto. Xeerka lagu kaleeya complexity-ga ee confusion complicated waa halkaa. Kow, labadan qeybood isdhex gashan oo ah qeybtan ka hadlaysa cyber security iyo cyber crimeska oo gooniya oo isku dhex jira, enforcementkiisii ma ahan very clear. Wixii centerka u ahaa ee u ahaa xubinta ee bowlo u ahaa xeerkanina waa centerkaas cyber security-ga. Centerkiina in yar oo kooban oo aan badnayn ayaa halkan kaga qoran. Kuma qorno structurekiisu, kuma qorno maamulkiisu. Haddii marka aan tusaale idin siiyo kaa aan leeyahay uu ka jiraa matalan dee Afrikaanka, meelo kale isku qaadi kari mayno, uu ka jira Ghana. Centerkaasi wuxuu leeyahay board ka kooban afar wasaaradood. Marka afar minister baa ayaa u board ah, afartaa minister baa marka director magacaaba.
Centerka maamulaya. Dabeedna waxaa la siiyaa budgetkiisa, waxaa la siiyaa equipment u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay centerku qalab technological aad fara badan, waxaa la siiyaa budgetkiisa, waxaa la siiyaa staffkiisa, dabadeedna u shaqeeyaa. Halkan wasaaraddu in ay capacity intaa la eg dee diyaarsato ayay noqonaysaa haddii ay rabto inay samayso. Waxaana noqonaysaa in la clarify gareeyo sharcigan oo la yidhaha which department ka mid a wasaaradda ayaa arrinta qabanaysa, maadaama centerka itself aanu halkan dee awood fara badan ku lahayn. Taasaa halka problematic ahee, maxaan ku rahdaa, aan anu ku arko inay leedahay dhaliyo halkaa. Waxyaalo kale waxa ku dhex jira ah runtii inay dee meelo kale ku jiraan ay ahayd. Waxaa ka mid ah wax la yidhahdo lawful interception, oo ah hay'adaha amnigu, boliisku xaq u leeyahay inuu dhegeysan karo telefoonada maxaan ku rahdaa dadka isku dirayaan. Marka nidaam dhan baa jiro kaa loogu talagalay oo ah software la dhigayo hay'adda isgaarsiinta, mid kalena waxaa la dhigaya markaa booliiska. Deedna booliiska warrant buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay telefoon numberka caynkaasa ayaan rabnaa inaan dhegeysano. Warrant wuxuu ka soo qaadanaya maxkamadda. Cid ogaanaysa oo u dhaxaysa iyo wasaaradda ogaanaysa ma jirto. Waxa weye waa sir booliiska iyo ka dhexayso kambaniga. Markaa matalan waxay ka shakeeyeen in uu qof ku hawlan yahay howlo argagixisa ama faldambiyeedyo. Halkan wasaaradda ku dhex jirta oo ah runtii in my opinion inaanay dee arrin ayaga khusaysan maahan taasi. Arrimo kale oo fiicani way ku jiraan iyana oo leh gaabis u baahan faahfaahin. Waxaa ka mid ah dhinaca waxa la yidhahdo online safety. Online safety waxa weeyaan carruurteenna markay bahladan isticmaalayaan, sistemadan imika maanta dee internetka waxaa ku furan dee qor oo dhan, all kinds of things bay expose ku yihiin. Mana ahan browserka iyo YouTube-ka, waxay tahay 100 system oo kale oo aydan garanayna isticmaalaan, 100 app oo kala gedsan ayay isticmaalaan. Waxaasi wuxuu leeyahay nidaam lagu talagalay oo lagu ilaaliyo oo lagu xukumay oo had iyo jeer la update gareeyo. Xeerka wuxuu ka qorayaa laakiin ma dhammaystirayo. Wadamo badanna taa waxay leeyihiin xeer gaar ah oo waafaqsan. Waxaa kaloo jira oo halkan ku qoran arrimo iyaguna runtii dee muhiim ah laakiin u baahan clarification. Waxaa ka mid ah, waxaa jira xeer la yidhaahdo matalan Ingiliiska waxa la Malicious Communications Act. Hadduu qof kuu soo diro text message caya ama message WhatsApp oo caya, waxaa xeer gaara khuseeya ayaa jira. Maaha taasi shaqo kuma laha amni securityna maahan, cyber crime-na itself maaha. Sababta waxaan sheegay cyber crime-ka waxa weeyaan dembiga laga galo cyber security-ga xaggan amniga. Laakiin waxan kale ee ku saabsan social media waa masale gaar, waa arrin gooniya. Tan safety waa sax oo way ku dhex jirtaa, ama tan halkan waxa ku qoran dee child pornography oo kale iyo pornography labadaba ku qoran yihiin. Arrimaha ciqaabta ah ee halkan ku qoran anigu runtii ma lihi dee aqoon legal ah, laakiin waa arrin aan kula talin lahaa in expertise qaabilsan howlahaasi. Waxaa ku qoran ganaaxiyo aniga aragteeda aan badnayn oo 20 milyan, 50 milyan, wax noocaas. Waa ganaaxyo koob kooban. Haddii la compromise gareeyo oo ka baxo company oo uu dembi ka galo howlaha noocan oo kale ah, waxaa la ganaaxa waddamada qaarkood turnover ayaa la odhanaya, 2% of your turnover ayaad bixinaysaa. Mararka qaarkood wax laga noqdaba laysanka. Ma cadda halkan actual institution la ganaaxaya, wax ku qoran shakhsiyaad, cidda la xidaya waa individuals, ma ahan, kuma qorna institutionka waxaas laga qabanaya. Halkaas markaa gaabis noocaasiina way jiraan. Markaa xeerkan ayuu leeyahay in principle waa xeer fiican saamin sheegay, laakiin wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha saxno. Haddii kale oo la dhahdo imka sidaas unaad ku ansixisaan, hirgelintiisu waxay noqonaysaa complex. Deetna wuxuu noqonaya haddii xeer meel la iska dhigo oo aan waxba hirgelin. Marka in revision halkaa lagu noqdo ayaan lahaa. Xeerkan haddaba arrinkii aan soo horreysiiyey markii ugu horreysay ayaa ka muhiimsan ay ahayd inuuna soo hormaro. Waxaa jira xeer kale oo aan filayo malaha in loo soo gudbiyo golaha, waxaa la yidhaha xeerka ilaalinta xogta electroniga ah, data protection law. Kaas ayaa ah more important. Kaa haddii la ansixiyo kan easy buu noqon lahaa. Waxaan kan ilaalinayaana waxa weeye dukaankaan idin sheegay. Dukaanku dee inaad qufusho iyo inaad kamaro ku samayso macna samaynayso haddaan alaab dhex ool. Waxaan ilaalinaysaa waa alaabta.
Alaabtan iyo daryeelkeedii waa xogtaada iyo xogteen iyo xogtii dee Somaliland oo dhan. Thank you very much. Waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa maalin walba informationka adigu aad soo ogtahay meel fog baynu gaartaa. Somaliland aan joogno, informationka aad soo ogtahay adigu iyo ka kaaga jira electronic ee waddankeena dhex yaalla inuu ka kaaga jira ka badan yahay oonaad ka warqabin adigu. Oo bilmatal haddaan anigu iska soo qaado kale, waxa information iga yaalla xafiiska baasaboorada, xafiiskan diiwaangelinta codbixiyayaasha xagga dowladda marka ka hadlo, dowladda hoose Hargeysa, ka cashuuraha, kan maxaan ku rahdaa diiwaangelinta muwaadiniinta. Bangiyada haddaan imaado, waxaa laga yaabaa in saddex bangiyo kale information iga yaallo, Zaadkii, e-Dahabkii, all of that. Now all of that information dadka hayaan waa dad responsible, waana ilaaliyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddaynaan xeer hayn actually specify garaynaya qaabkii ay u ilaalin lahaayeen, wuxuu noqon karaa compromise. Hadduu compromise noqdana waxa weeyaan is dangerous. 2008-dii markii la sameeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha, waa kii muran ka yimid. 2009-kii qoladii gaaladii meesha joogtay waxay qaadeen serverkii oo dhan oo ay ku jiraan 1,400,000 oo qof informationkoodii. Waxay yidhahdeen waxaan soo daabacaynaa kaararkii. Waxaa ku jira qofka dadka sawiradoodii, waxaa ku jira magacyadoodii, waxaa ku jira markaa fortunately far keliya oo aan weliba dhamaystirnayn. Intii bay qaadin, dowladda la geeyey. Datada wax ku dhici karta dee you don't know. Imika serverka yaalla xafiiskan maxaan ku wadaa commissionka waxaa ku jira iris, waxaa ku jira indhihii dadka. Waa halka ugu dambeysa ee identityga qofka loo adeegsado. Haddii kaa la helo, wax alliyaa waxaad ku identify garaysaa ma jiro. Informationkaasa ku jira. Haddii kaa la qaado, la copy garaysto, that's it. Waxa weeye waa identitykaaga u socday. Waxa lagu ilaaliyaa xeerkaan sheegaya ah data protectionka, kaasaa ilaaliya. Kani ma ilaaliyo. Kani wuxuu ilaalinayaa systemka. Systemka waxaan hayay ayuu ilaalinayaa. Haddaynan marka horta marka hore kaa ilaalin, kani waa secondary. Si kasta haddii loo ilaaliyo systemka oo la systemka yaanu down noqonin, ha noqdo available, ha noqdo online, yaan passwordkiisa la helin, yaan maxaan ku rahdaa aan datada la compromise garin oo aan la tirtirin, all of that haddaynu idhaahno waa sax. Laakiin the data itself meesha ku jirtay haddaanay lahayn xeer ilaalinaya, waxa weeyaan waa problematic. Waxaa jira haddaba waxaan oo dhan hanaan ay raacaan ayaa jira. Ilaa inuu keligeen maynaan samaysan, adduunka dhan waxaan yaallaa hanaan ay raacaan baa jira. Hanaanka ay raacaanna waxaa loo sameeyaa conventions iyo naamo caalamka isku raacay. Halkeena haddaba Africa convention baa jirta ay AU samaysay oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdo AU Convention for Cyber Security and Cyber and Data Protection ayaa la yidhahdaa. Magaalo waxaa filaynahayd Equatorial Guinea oo shirka lagu qabtaa lagu magac daray Malabo Convention baa la yidhahdaa. Malabo Convention imika wadamo in yar Africa ku tirsan maahaane wadamo dalkooda saxeexeen, sida Jabuuti may saxeexin baa filaya, iyo Eritrea iyo wadamo noocaas iyo innaga. Conventionkaas wuxuu qeexayaa sidii waxaanad samayn lahayd, nidaamkaad raaci lahayd ayuu qeexaya ee caalamiga ahaa, internationalka ahaa, ee properka ahaa, ee saxda ahaa. Waxaana la soo horreysiinayaa ka data protectionka ah oo ah xuquuqdii aasaasiga ahayd ee qofka. Waxaan la ilaalinaya waa fundamental human rights. Incidentally way ku jirtaa dastuurkeena. Waxaan xasuusnayn qodobka ka jirto, laakiin qodob baa jira specifically ay nimanka looga yidhahdo waxa weeye qodobkaasaa ku fargaranaya. It's enshrined in our constitution in nolosha qaabkay qofku ay tahay dee wax muqadas oo dhowrsan, oo sida aan boostiisa loo furi karin, ayaan emailkiisa loo taaban karin, aan datadiisa loo xadi karin, oo aan informationkiisa cid kale aan loo gudbin karin. Xeerkaasi ayaan anigu ku talin lahaa inaad horta soo horreysiisaan. Kaa markaas ma dhigo oo ka simplify garaysan kan uu ka sahlan yahay. Kani waa systemo waxaa laga hadlaya very complex ah oo yacni dee runtii inaad talada expert qaataan maahaane, haddaad taa details sii gal dee ah dawaqaad. Laakiin kaa intaynaan u gelin, kan kale ayaa ah daruuri. Kan kale ayay wadamo badan oo Afrikaan samaysteen. Kan markay noqoto, laba qayb baan kala saaraynaa: qaybta cyber security-ga ah iyo qaybta cyber crimeska ah. Qaybta cyber crimeska ah waa crucialkii, cyber security waa secondary. Wadamo fara badan waxay sameeyaan policy strategy, that's it. Maba wasaaradda isgaarsiintu way kay baahneen inay xeer iga keento. Haddii ay leedahay meanskii awoodda ku samaynayso cyber security-ga, iyagaa samayn lahaa. They could have done it. Uma baahna, mandate-ka already way haystaan.
Inay shaqada qabtaan, they have that mandate. Laakiin cyber crime way ka baahan yahay xeer oo ee u baahan dee, maxaan ku rahdaa, qofkii dembigaa gala wixii lagu samayn lahay, wixii laga maartay so on. Marka aan soo koobo, meesha saddex baa inoo yaalla, labada isku jira oo ah cyber crime-ka iyo cyber security iyo xeerka kala goonida ee ah data protection. Anigu aragtideeda waxaan leeyahaa wax priority leh xeerka ah data protectionka. Kaa markaan dhinac iska dhigno, oo weliba ah critical xilligan aynu taagannahay, kaa markaan dhinac iska dhigno, kan hala replace gareeyo, ama sidaa ha isugu jiro ama ha la kala saaro oo laga dhigo laba qaybood. Isagana priority waxa leh dhinaca inta cyber crime-ka, inta cyber security ee complexka ee keenaysa dawaqaada fara badan leh. Wax basically waxaan kusoo koobaya waa system la ilaalinayo, nothing else. Kol waa infrastructure la ilaalinayo. Halkan ay ku qoranta kaabista, waxaa ku qoran kaabayaasha markay turjumaan filaynaya kaabayaasha xogta miyaa wax noocaas, waa information infrastructure. Information infrastructure waxa weeyaan waa towerka ku yaalla halkaa, waa data center ku yaalla halkaas, waxa weeyaan computerka uu ay isticmaasho Somtel ama Telesom ee meherada yaalla. Waxaasoo dhan oo isku wada xidhan ayaa noqonaya infrastructure. Waxaan dadkaas iyagaa daryeesha, iyagaa ilaaliya. Waxaa la sameeya partnership. Ma laha capacity aynu ku audit garayn karno. Haddii waxaan la samayn karayn aynu isku qaadnana, dee waxa weeye waa wareer. Ha wadamadan Yurubiyanka iyo waddamada dee Maraykanka iyo way sameeyaan oo iyagaa xukuma oo maamula, maxaan ku lakin de waxay leeyihiin sistemo ka sarreeya kuwan ay isticmaalayaan sharaa'igku. Inagu sitaa ma lihin. Markaasay samayso Africa inteeda kale inay sameynaa ayaa qor badan. Hanaanka caalamiga la raacana ila waxan maaha waxaynu dib samaynayno, waa hanaan caalamiya ayaa jira, conventions baa jira la raaco. Conventionskaasna in la waafajiyo ayaan u baahannahay. Siduu xeerkaniba dee complex waxaan malay hadalkeena isdhex dhigay, intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Thank you.
U mahadsan yahay khabiirku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.